صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeenii 16aad ee fasiraadda Qasiidatulburda, beytka 37aadana maraynaa. Faaqa annabiyiina fii khalqin wa fii khuluqin walam yudaanuuhu fii cilmin walaa karamin. Nabigaa laga soo sheekaynayey fadliga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay iyo madxigiisa. Waxaan soo marnay beytkii noogu dambeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam fadligiisa, yacnii in lagu soo tilmaamay Nabi Muxamed qofkii raaca oo diinta uu la yimid ku dhega, falmustamsikuuna bihi mustamsikuuna bixablin gayri munfasim ayaan soo marnay. Nabiga qofka raacaahi wuxuu ku dhegan yahay xarig aan nud go'aynin oo aan jarmaynin buu ku dhegan yahay, xarig aan go'aynin weeyaan. Hadda qaybihii asxaabta rasuulka, Ilaahay raadiha ka noqday, saxaabatu rasuulillaah, qaybihii ugu horreeyo nabiga rumeeyey siiradan kusoo ogaanay. Waxaa ugu horreeyey baan dhahnay qolooyinka ugu horreeyo Nabi Moxamed diinta loo soo dhiibay, Ilaahay diinta Ilaahay ku dhegay oo rumeeyey, Umuna Khadiija ayaa mudlaq ahaan ugu horreyday weeyaan. Sayidina Abuubakarna wuxuu ugu horreeyey nin qaangaara oo xur ah oo Nabi Moxamed rumeeye calayhi salaatu wasalaam. Bilaalna wuxuu ugu horreeyey qof la addoonsanayo oo Nabi Moxamed rumeeya, kii ugu horreeya buu ahaa. Saxaabiga la yidhaahdo Zayd ibnu Xaarithana qof la xoreeyey oo mowle ah oo Nabi Moxamed mowlihiisiiho nabiga rumeeya ayuu ugu horreeyey. Haddaba dersigeennan 16aad beydkaanu ka bilaabanaya, weli waa ammaantii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faaqa Nabi Moxamed wuxuu ka sara maray annabiyiina, nabiyaashiibuu ka sara maray. Fii khalqin, xagga uumista ayuu uga sara maray, iyo wa fii khuluqin, xagga dabeecad wanaaggaba. Walam yudaanuuhu, ambiyadu Nabi Moxamed uma dhowaan, fii cilmin, cilmi, iyo walaa karamin, deeqba uguma dhowaan weeyaan. Faaqa Nabi Moxamed wuxuu ka sara maray annabiyiina, nabiyaashoo dhan wuu ka sarreeyaa baa lagu yidhi. Muxuu uga sara maray? Fii khalqin, abuurista, muuqaalka, quruxda ayuu uga sarreeyaa, iyo wa fii khuluqin, xagga dabeecada. Laamka marka la godo waa dabeecada weeyaan. Walam yudaanuu, ma aysan u dhowaan ambiyadu, hu Nabi Moxamed, fii cilmin, cilmi uguma dhowaan, walaa karamin, deeqna uguma dhowaan. Nabigu wuxuu ka sarreeyaa ambiyada Ilaahay oo dhan buu ka sarreeyaa. Ilaahay marka uu Qur-aanka nagu leeyahay ee subxaanahu wa tacaala: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin, taasi waa rusushii Ilaahay, qaarkood baan fadligoodii dheeraysiinay qaybta kale. Qolada fadligooda la dheeraysiiyey Nabi Moxameda lagu fasira calayhi salaatu wasalaam. Marka ambiyadii oo dhan buu ka sarreeyaa nabigu. Waxay culummadu dhaheen, buu leeyahay Ibnu Xajar sharxa kitaabkan, inna min tamaami aliimaan, iimaanka taam noqoshadiisa waxaa ka mid a ictiqaadu annahu lam yajtamic fii badani aadamiyin min almaxaasin aldaahirati waalbaatina ma jtamaca fii badanihi. Qofku inuu rumeeyo oo ictiqaadiyo wanaagyaalka Nebi Moxamed badankiisa ku kulmay daahir ahaan iyo baatin ahaan, qof ay badankiisa ku kulmay inaan la arkinin waa inaad aaminsanaato. Yacni nabiga sida Ilaahay u wanaajiyey, u qurxiyey, u ficneeyey, nabi wanaaggaas gaaray inuusan jirin waa inaad ictiqaadisaba inuu nabigu ambiyada dhan ugu sarreeyo oo ugu qurxoon yahay, oo wanaagyaalka Ilaahay uu ka daahiriye, ku kulmiyey daahiran wa baatinan, nabi leh inuusan jirin inaad rumayda iimaanka taam noqoshadiisii ka mid tahay. Nabigeennu wuxuu ahay midka ambiyadoo dhan iyo ummadoo dhanba ka qurxoon buu ahaa. Xataa Nabi Yuusuf oo la yidhi quruxdiisa dumarkii zamankiisii jooga ku fidnoobay, Nabi Moxameda kasii qurxoona calayhi salaatu wasalaam. Laakiin quruxdiisa jamaalka ah, jalaaladiisa lagu asturay culummadu dhahaan. Heybada nabiga qofku markuu arko ma awoodo nabiga inuu ishiisa ku fiiriyaba, heybada nabiga calayhi salaatu wasalaam, saasaan asaga loogu fidnoobin.
Waxaa la yidhi shadrulxusni baa Nabi Yuusuf la siiyey. Shadru xusni, yacni xusnu dunyaa, xataa xusniga nabigu haysto iyo xusnu dunya kulli isku dar, kala bar buu isagu haysta, laakiin xusniga intii kale oo wanaagaho adduunyada ka laabneed nabiga lagu kulmiyey calayhi salaatu wasalaam. Anas binu Maalik oo khaadimka Nabi Muxamed ah calayhi salaatu wasalaam, saxaabigaas wuxuu yidhi: maa bacatha allaahu nabiyan ilaa xasana alwajhi, Ilaahay nabi sooma dirin ilaa nabi wanaagsan, wa xasani suurati, nabi quruxdiisa iyo weji ahaan u qurxoon mooyee nabi kale Ilaahay sooma dirin. Wa kaana nabiyukum axsanahum wajhan wa suuratan, nabigiinnuna wuxuu ahaaday ambiyada midka ugu qurux badan xagga weji ahaan iyo xagga muuqaal ahaanba, nabiga ugu qurxoonaa. Halkaasay fadligiisa iyo kulli wanaaggiisoo dhan ay culummadu uga hadlayaan. Marka alxaasil, Nabi Moxamed ambiyadu ka sare maray marka la leeyahay, fii khalqin wa khuluqin kaliya ma aha, iyo wa fii kayrihi baa culummadu ku daraan. Wax walbuu uga sarreeyaa, xag abuuris, xag dabeeco. Sidaa daraaddeedu wuxuu ku ta'kiidiyaa la yidhi walam yudaanuuhu fii cilmin walaa karamin. Ilaa cilmi iyo karamku waxay soo gelayaan sarraynta hore, laakiin waxaa lagu ta'kiidiyey si aan tawahum u imaan wax ay ambiyadu nabiga ugu dhowaan karaanba inaysan jirin. Xataa uma dhowaa waayo macnaheedu inay iska dhaaf la sinaadaane, ambiyadu xataa nabiga uma dhowaa, nabiga ugu sarreeya kulli calayhi salaatu wasalaam. Halkaasi sidaas uga hadlaan weeye. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xagga karamka marka la fiiriyo, weligii wax lama weydiin ilaa acdaahu baa la yidhi. Wixii la weydiiye waa bixi jiray. Nin baa maalin u yimid, ari buu siiyey laba buurood inta u dhaxayda la eg tira badi intuu ka qabo. Markaasuu qoomkiisii u laabta baa la yidhi. Qoomkiisii wuxuu ku yidhi: yaa qowmi aslimuu fa ina Muxammadan yucdii cadaa'a man laa yakhaafu alfaqra. War qofkii raba inuu xoolo hela ha islaamuu yidhi. Nabi Muxamed baan soo arkuu yidhi, qof faqri ka baqayaba uma malaysid buu yidhi xoolaha uu bixinayo. Markaasi dadku diinta soo geli jireen ayagoo marka hore isdhahaya xoolaha laydin siiyo. Markii islaamku u macaanaadana xoolihii bay xataa iska nici jireen baa layidhi. Saasay ahaayeen. Mathalan waxay soo qaataan tusaale ahaan ninka la yidhaahdo Safwaan oo kaleeto. Safwaan oo kaleeto iyo markii uu macnaha islaamka uu soo islaamo kaleeto waa kuwa ka hadlaya weeyaan. Markii hore wuxuu leeyahay wax jacaylaba uma aanan qabin buu yidhi. Markii aan soo macnaha islaamkii iyo soo gelayey, nabigu wuxuu ahaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam midka dadka la iigu neceb yaha buu ahaa buu yidhi. Xoolo buu isiiye buu yidhi. Wa inahu la abqadu nnaasi ilaya buu yidhi. Dadka anoo asaga ugu neceb buu xoola isiiyo nabigu. Waa markuu macnaha islaamka bilowgiisi, markuu islaamka bilowga u ahay saxaabigan. Muddo ka bacdi buu yidhi nabigu wuxuu noqday la axabu nnaasi ilaya calayhi salaatu wasalaam. Nabigii diin islaamkii qalbigiisa galay weeyaan. Halkaasaas uga soo gudub. Wa kulluhum, matniga kitaabka, wa kulluhum ambiyada oo dhami, min rasuulillaahi Nabi Muxamed xaggiisa, multamisun waxay ka dalbayaan oo ka qaadanayaan karfan sacabdarsi, qarfigaasoo min albaxri badda xaggeeda ka ahaaday, ow rashfan faruurdhuuqid oo min addiyami roobabka mahiigaanka la yidhaahdo xaggooda ka ahaaday weeyaan. Wa kulluhum ambiyada dhammaantood, multabisun taaba khabarkii ah, multabisun kulligaasi waa mid dalbaya, min rasuulillaahi buu ka dalbayaa karfan sacabdarsi min albaxri badda xaggeeda laga sacabdarsado, ow rashfan dhuuqid ama faruur dhuuqid waa dhihi kartaa. Rashfiga waa masi carabiga, waa wax yaroo tartiib loo dhuuqayo, oo min addiyami roobabka mahiigaanyaalka la yidhaahdo xaggooda ka ahaaday. Meeshaa macnaheedu waxa weeye ambiyada oo dhami Nabi Moxamed cilmiga iyo karamka ay ka qaadanayaan waxay la mid tahay qof badda gacanta wax uga darsanaya. Qof hadduu gacanta biyo gacanta uga qaato badda, baddii iyo wixii la qaatay yaa badan? Yacni waxa la qaatay baa yar, baddaana badan. Nabiga cilmigiisii haddii la fiiriyo, ambiyada Ilaahay oo dhan baa u baahan oo mid walbaahi bad wax laga qaadanayu nabigu u joogaa cilmigiisu calayhi salaatu wasalaam. Karamkiisa haddii la fiiriyana xagga deeqda, roobka la yidhaha diyamka, diyamku waa jamcu diimatin. Diimada waxaa la yidhaha roobka habeenkii oo dhan da'aya, alladii laysa fiihi racdun walaa barqun baa la yidhahdaa. Roobka aan gugaca lahayn oon hilaaca lahayn oo habeenkii oo dhan iska da'aya oo mahiigaanka la yidhaahdo oo iska socda ayaa diyam la yidhaahdaa.
Diyan baa la yidhahdaa, waa jamcu diime kaasaa la yidhahdaa. Almadaru daa'im fi leyli wannahaar, roobkaasay ku tilmaamaan. Roobkaas qofka wax yar ka dhuuqay oo faruurta afka uga qaatay, akhdulmaa, yacni waxa weeye rashfigu waa biyaha, waxaa rabaa waa rashfigu waxa weeye alakhdu biadraafi shafa, waa faruurta bushinta bilowgeeda biyaha lagu qaato. Faruur dhuugid bay dhahaan culummadu. Qof biyaha faruurta ku dhuuqaya, biyaha uu qaadanaya maxay leegyihiin? Waxa uu qaatana wax yar weeye. Karamka Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam haddii la fiiriyo, waa roobka mahiigaanka ah. Waxa ay ambiyada kale ka haystaanna waa wax yarka afka lagu dhuuqay, intaasoo kale laegtaha weeyaan. Nabiga cilmigiisa haddii la fiiriyo waa baddii, ambiyada kale cilmigii la siiyana waa wax yaroo gacanta lagu qaatay. Yacnii cilmigiisii welitiin buu ka hadlayaa. Marka mid walbaana wuxuu tamaninayaa Nabi Moxamed cilmigiisoo kale calayhi salaatu wasalaam iyo karamkiisoo kale calayhi salaatu wasalaam ayuu nabi walbaahi tamaninayaa. Leylatul Israa markii la fiiriyo, yacni nabigii sida uu fadligiisii loogu daahiriyey, qiyaamada marka la gaaro taxta liwaa'i bay ambiyadoo dhan wada imaan doonaan. Nabiyullaahi Aadam oo kale Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ugu tawasulay markii khadi'adu ka dhacday, wanagii soo marnay oo uu toobo keenayey. Nabiyullaahi Muuse oo kale wuxuu tamaniyey habeenkii la dheelmiyey, waa kii tamaninayo oynayo, wanagii xadiista Israa looga sheekeeyo. Yacni waxa weeye ummaddiisa markuu arkay iyo waxa asaga rumaynaya iyo wanaaguu leeyahay, waaba iska booye baa la yidhi. Marka nabi walbaahi waxa weeye Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dardaaran buu hadda hore ugula sii galayo nabi walba: waid akhada allaahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma huma jaa'akum rasuulu musadiqun limaa macakum latu'minunna bih. Hore baa lagula dardaarmay nabi walba nabigaasu hadduu yimaado inay rumeeyaan oo u gargaaraan. Nabi walba waa lagula dardaarmay. Marka nabi walba horeyba wuxuu usii og yahay Nabi Moxamed wanaagga uu leeyahay, fadliga uu leeyahay, cilmiga uu leeyahay. Markaasuu dalbayaaba, yaaba ku siiya buu leeyahay waxaasoo kaleeto. Yacni waxaa la yidhi beydkan oo kale qofkii dadka fahamkoodu liito oo bidcooyinka ah baa waxay ku ictiraad geliyaan ambiyadoo dhanba asaga ugu dambeeyee, nabiyaalkii ka horreeyey say asaga wax uga dalbayaan? Waaba ka horreeyeen mogti. Waxay wax uga dalbayaan, nabi walba waa la ogeysiiyey nabigu wuxuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Bal habeenkii la dheelmiye nabiga kulligood baa inta la soo kulmiyey ayaa asaga imaam looga dhigay. Daahiran bay u arkeen marka fadligiisii calayhi salaatu wasalaam. Nabigu saasuu marka ambiyadii oo dhan uga fadli badan yahay sala allahu calayhi wasalam, sidaasuu uga fadli badan yahay weeyaan. Shafaacadii oo kale marka la yidhaahdo, nabi walba markii shafaacada qiyaamada marka la joogo, watan axaadiistu ka hadlayso oo ummaddu dhibka badan ay la kulmaan, waxay leeyihiin aanu tagna bay leeyihiin bal nabiyullaahi Aadam. Fayaquulu nnaasu bacduhum libacdin calaykum biaadama faya'tuuna Aadama. Xadiis dheer uu qoraya, laakiin waa soo gaabinayna qisadoo kooban. Nabi Aadam bay u imaanayaan. Nabi Aadam bay waxay leeyihiin: anta abulbashar, adiga ah basharkoo dhan aabbihii laga soo unkumay, Ilaahay baa ku abuuray, malaa'igta kuu amray inay kuu sujuudaan. Nabiyullaahi Aadamow, ishfac lanaa ilaa rabbika, alaa taraa maa naxnu fiihi bay leeyihiin. Nabi Aadam baa laga bilaabay, soo ma aragtid? Shafaaca noo dalab baa la leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay: anigu waan dembaabay, Ilaahay maanta wuu carooda buu leeyahay, caro uusan weligii caroonin, hadda kabacdina caroon doonin. Aniga waxaa layga reebay geed baa la yidhi ha isku cunin oo layga nahay, waana cunay. Anigaa maanta cabsanayee, idhabuu ilaa kayri, Nabi Nuux taga buu leeyahay. Nabi Nuuxaa loo imaanaya. Nabi Nuux wuxuu leeyahay sidii oo kaleeto, wuxuu leeyahay oo ku cudur daaranaya asaguna: aniga dacwadii iyo alla tuuggii lay siiyey ummadaydii baan inta Ilaahay u baryaan ku habaaray inay baaba'aan, biyaa lagu halaagay mogta ummaddiis qowmu Nuux, ilaa intii doonta saarneed maahane. U taga buu leeyahay asagoo nabiyullaahi Ibraahim. Nabi Ibraahim wuxuu leeyahay: saddex maran aniguna qalad galay. Saddexda mar waa maxay? Mar waxay dhaheen nala aad bay dhaheen asnaamta iyo waxa qurunka meesha aan ciidaha iskugu tagno. Markaasuu inta cirka sidaa markii meel dhexla mara u fiiriyey ayuu wuxuu yidhi: waa xanuunsanaha, burbistay baan, raalli ha layga ahaado. Haddee waxaas dembigaa diidan yahay mogta. Markay tageenna asnaamtii waa kii baabi'iyey. Marka saddexaadna waxa weeyaan waa zawjadiisii Saara maray wada socdeen oo nin daalim inta u yimideen baa la yidhi, oo qof dabeeciba u ah qofkii yimaad oo qof dumara la socdo hadduu yidhaa waa zawjadaydiina waaba la dilayaaba.
Hadduu yidhaah waa walaashayna, la taaban mayo, laakiin meelba oon baa lagu macnaha celinayaa. Marka wuxuu yidhi, si aan u badbaadno, hadday ku weydiiyaan waxaa tiraa buri waa walaala baa nahay dhah buu yidhi. Diintay walaalo ku yihiin mogta Saare iyo Nabi Ibraahim, tawxiidkay walaal ku yihiin. Hadhihin buu yidhi waa zawjkaygii, ee waxaa tiraa waa walaalkay buu yidhi. Soo ma aragtid? Saddexdaas maraan been sheega buu yidhi. Saddexdii beenood ayaan maanta ka baqayaaye, anaa nafteyda u cabsi qabee u taga buu yidhi Nabiyullaahi Muuse. Nabi Muuse marka loo yimaado muxuu leeyahay? Nin aan la ii fasixin inaan dilo, ninkii feerka uu ku dhiftay oo Suuratulqasas looga sheekaynayay, nin baan dilay oo inta feer ku dhiftow dhintay, anaa maanta cabsi qabe oo Ilaahay ka baqaye, u taga Nabiyullaahi Ciisa. Nabi Ciise muxuu leeyahay? Ilaahnimaaba la ii caabuday, anaa maanta cabsanaya. U taga Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabiga loo imaanaya. Nabiga marka ugu dambayda loo yimaado oo nabi walba shafaacada bilaabi waayo, muxuu samaynayaa? Isagaa shafaacada bilaaba, soo ma aha? Anigu waxaan ahaa buu yidhi awalu shaaficin, halkaasi ka timid, midka ugu horeeyo ummadda u erga qaada, wa awalu mushafacin. Marka nabigu sidaas weeye, nabi la siman ma uu jiro. Wa maca daalika, iyadoo haddana nabigu sidaa uu yahay, wa waaqifuuna, waxay taagan yihiin ambiyadu, ladayhi, nabiga agtiisa, cinda xaddihim, ayaga xadkoodii, xadkoodii ma dhaafsana. Oo nabi walbaahi yacnii waxa weeyaan xadka ou lahaa marnaba ma gudubsana, oo min nuqdati alcilmi, cilmiga dhibicdiisii ah, ow min shaklati alxikami, ama xikmadaha shaqalkoodii ah. Wa waaqifuuna, ambiyadu waxay taagan yihiin, ladayhi, nabiga agtiisa, cinda xaddihim, ayaga xadkoodii iyo soodintii darajo ahaan ay lahaayeen marna ma gudbayaan weeyaan. Oo markay nabiga cilmigiisii iyo khayrkiisii iyo wax walba iyo iyagu darajaday lahaayeenba ay qaataan, nabigiina ay khayrkiisii dhinac ka qaataan, xataa ma aha inay xadkoodii inta soo gudbaan nabigii la soo sinmayaan. Tii oran bay ta'kiid u tahay. Ee nabi walba wuxuu taagan yahay cinda xaddihim, xadkii asaga Ilaahay ugu talagalay martaba ahaan buu nabi walba joogaa. Nabi martabadiisa dhaafaa ma jiro. Oo martabadii xadkii bayaani, xadkaasoo min nuqdati alcilmi, cilmiga dhibicdiisii ah, ow min shaklati alxikami, ama xikmadaha shaqalkoodii ah. Yacni xadka ay joogaan min nuqdati alcilmi, idaafadan idaafa bayaani, idaafa bimacnaa min baa la yidhahdaa. Idaafadu bimacnaa min iyo bimacnaa fi iyo bimacnaa laam waa tii naxwada lagu tilmaami jire. Waa nuqdatun, nuqdatun oo min alcilmi weeyaan. Yacni cilmiga ayagu ay joogaan oo ay leeyihiin markii la fiiriyo cilmiga nabiga muxuu u joogaa? Dhibic oo kale. Waa tii weli soo ma aragtid? Xikmadaha iyagu ay haystaan markii xikmadda nabiga loo fiiriyana shaqal oo kale u joogtaa buu ku leeyahay. Xadkaasay weli taagan yihiin, xadkaa ma dhaafayaan. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii 16aad ee fasiradda qasiidada Burdaha. Allaha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.